Mar kale kulan wacana wanaagsan khiyaartana daawanaysa. Waa habeen Jimco ay sii baxayso, Sabti ayaa soo gelaysa, 5ta bisha koowaad ee January sanadka 2024. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu si qoto dheer uga hadlay damaca Itoobiya ee ku aadan badda Soomaaliya, isagoo sheegay in aan shacabka Itoobiya lagu qiyaameynin heshiiskaas la sheegay in Addis Ababa ay ku wada galeen Madaxweyne Muuse Biixi iyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa salaadii Jimcaha kadib khudbad uu ka jeediyey masjidka madaxtooyada waxa uu si qoto dheer kaga hadlay damaca Itoobiya ee ku aadan badda Soomaaliya iyo heshiiskii la sheegay inuu la galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay in arrinta qaadashada badda ee Itoobiya ay tahay dhalanteed marnaba aan suuragelaynin, islamarkaana dadka Soomaaliyeed aysan ogolaan karin in badda Soomaaliya wax kasta ay ku beddeshaan.
Dadka waqooyi Soomaaliya degana arrintaas inaan raalli ka ahayn, waana nala soo hadlaan dadkooda waxgaradka iyo mas-uuliyiintooda dhinac bulsho iyo dhinac siyaasadba. Shacabkana waaban aragnay oo jidadka waa kuwa soo baxay oo taagan oo hadlayaba. Waxaan rabnaa markaa, war dhulka Soomaaliya geyiga aan leenahay, shalay kuwii naga horreeyana ma bixi karin, mana bixin, annaguna ma bixi karno, kuwa naga dambeeyana ma bixi karaan. Cid bixi karta oo xaq u leh hal mitro dhulka Soomaaliya inay bixisaa ma jirto. In laga hadlaaba dembi aba, bixintiisa iska daaye. Shirkadda Ethiopian Airline waxaa idinka siinaynaa dhulkana waa qaadanaynaa. War dhul iyo maxaanku rahdaa shirkad ganacsigeed, meeqa shirkad dayaaradeeda adduunka hore u soo jirtayoo dowladaha waaweyn ay lahaayeenoo baaba'ay. Dhulku waa dhaxaltooyo ab iyo aabbe iyo awoowo laga soo gaaray, waana sii ahaanayaa. Annagana waana laga sii shalaan dhaxalnay, waana laga dhaxlayaa kuwa kasii dambeynaya, sidaasoo kale looga dhaxlaya. Walaalayaal, dadka walaalaha Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya degan ee waxgaradka indheer garadka ah, weliba dhul Soomaali leedahay Ethiopian Airline walaa Ethiopian Telecom walaa Ethiopian maxaanku rahdaa GERD midna laguma bedeli karo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fariin u diray dowladda Itoobiya, isagoo sheegay in looga baahan yahay ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya in uusan marin habaabin shacabkiisa, islamarkaana uusan ku riyoonin in uu bad ka helayo gudaha Soomaaliya.
Etoobiya Soomaaliya ayadoo intaan ka taag daran, ayadoo isticmaar haysto, ayadoon xor ahayn oo aan dowlad ahayn ayay dalkan qaadan weyday. Isku dayday, isku dayday, isku dayday. Laakiin dadkiina ha khaldinina. Dowladda waxaan leeyahay, dadkiina ha khaldinina, ha u sheegina badaan helna iyo Soomaaliyaan bad ka helna, ha u sheegina. Ma dhacayso, shalayna ma dhicin, maantana ma dhacayso. Wakti ha isaga dhuminina, disappointment ama niyad jab ha ku ridina dadkiina. Dadka Itoobiyana waxaan leeyahay ha khaldamina, madaxdiinuna yaana idin khaldina leenahay. Madaxdana waxaan leenahay, walaalayaal, adduunyada siday u dhaqanto waa wada naqaanaa, dowlado casri ahna adduunyada siday u dhaqanta aan u dhaqano. Dhulka annagaa iskale. Dowladda Etoobiya ee dariska aan nahay shalan waa ugu baaqnay, mar kale iyo mar kalena waa ugu baaqaynaa. Muuse Biixi dhul idinma sii karo, mid kaloo ka dambeeyana idinma sii karo, mid ka horreeyana idinma soo siin.
Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo hadal qaaday dadka dhaliisha u jeedinaya madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ku aadanah in uu wax ka ogaa heshiiskan. Madaxweyne Xasan Sheekh oo arrintaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Odageenna Ismaaciil Cumar Geelane wax uu nagu darsaday, waxuu naga bi'i ma jirin. Gogolowna siiyey, fursadowna siiyey, war bal wada hadla, fursadayna siiyeen. Ma mudna maanta in oo maxaan ku rahdaa waxyaaba qaarkood, hadallada qaarkood meelaha lagu waxeeyo ma mudna. Oday Soomaaliyeed mas-uul ah, shalayna muxuu ahay shaqo soo qabtay, ilaa maantana na daba taagan. Maalintuu xukunka yimid Ismaaciil Cumar Geele ilaa maanta waa na daba taagan yahay. Maalinuu shir noogu qabto dalkiisa, maalinuu shir kale noogu qabto, maalinuu ciidamo noo soo diro, maalinuu talana siiyo, intaba waana daba taagnay. Xushmo iyo qadarin iyo wuxuu naga mudan yahay wax weyn uu naga mudan yahay. Soomaaliya waxaan u rajaynayaa khayr iyo guul, insha Allahu.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dhinaca kale waxa uu qadka telefoonka uu kula hadlay dhigiisa waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, oo ay ka wada hadleen arrinta la xiriirta damaca Itoobiya ee badda Soomaaliya iyo go'aankii dowladda waddanka Turkigu ay maalin ka hor ka gaartay arrintaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qadka teleefonka waxa uu kula hadlay madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu uga mahad celiyey madaxweynaha iyo sidoo kale shacabka Turkigaba garab istaagga ay ka muujiyeen arrinta la xiriirta faragelinta iyo xadgudubka Itoobiya ay ku samaysay madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu dhiggiisa waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu uga mahad celiyey go'aanka garab istaagga ah ee dowladda Turkigu ay ka qaadatay arrintaas, oo uu sheegay in uu yahay waddankii ugu horreeyey ee go'aan noocaas oo kale ah ku garab istaaga Soomaaliya. Labada madaxweyne ayaa tilmaamay muhiimadda caalamka ay u leedahay xasiloonida iyo sidoo kale deganaanshaha Geeska Afrika, iyada oo waa iyagoo xoojiyey doorka walaalaha Turkigu ay ka qaadanayaan dib u dhiska iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa qoraal ay soo saartay Khamiistii shalay ahayd waxa ay ku sheegtay in ay aqoonsan tahay madax bannaanida Soomaaliya, islamarkaana aysan heshiis wadageli karin Somaliland iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana uga mahad celiyey dowladda Turkiga iyo shacabkeedaba sida ay u garab istaageen Soomaaliya. Isla wararka la xiriira arrimaha badda iyo waxyaabaha laga yiri ayaan ku guda jirnaye, madasha Hagaag oo ah madal ay markaasi ka dhisan magaalada Muqdisho kana faalloota arrimaha wacyigelinta bulshada ayaa sidoo kale waxa ay qabatay dood ku aadan arrintan la xiriirta badda Soomaaliya iyo damaca Itoobiya iyo saameynta ay ku keeni karto madax bannaanida dalka. Akademiyadda Hagaag ee hogaaminta iyo horumarinta oo ka shaqeysa waxbarashada, cilmi baarista iyo wacyigelinta bulshada ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay dood cilmiyeed xasaasi ah oo ciwaankeedu ahaa saameynta is-afgaradka Itoobiya iyo Somaliland oo ku yeelan karo madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed iyo sida looga hortegi karo. Doodda ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, khuburo amni, culimaadudiin, aqoon-yahanno, arday iyo qeybaha kale ee bulshada, waxaana dhinacyo badan laga eegay si qoto dheerna loogu lafaguray madasha mowduuca doodda iyo sida ay tahay in xilligan bulshada Soomaaliyeed ay ugu baraarugto arrintan. Ustaad Mascuud Weheliye, guddoomiyaha Akadeemiyadda Hagaag, ayaa ugu horreyn ka hadlay madasha.
Waxaan doodu ay ku qotontaa afar dhinac oo waaweyn ayay ku qotontaa. Dhanka koowaad waxaan ka eegi doonaa ama ka fiiri doonaa istaraatiijiyadda maaragtaa iyo dhanka militariga, sidee ayay arrintaasu tahay? Khubaro istaraatiijiya ayaa nala jooga. Itoobiya arrinta hadda ay samaysay ama ku dhaqaaqday ma wax oo runtii ay ka dhabayn karto marka la yidhaahdo military ahaan miya ma ka dhabayn kartaa, mase keliya waxaa waaye arrin ay ugu tala gashay inay gudaha dalkeeda yaro ay shacbiyad iyo waxa ay ku kasbato, masaabaa loola jeedaa? Si fiican khubarada istaraatiijiga oo fadhiya ayaa noo bilaabmi doona.
Wasiirka hore ee maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Xildhibaan Doctor Cilmi, Xildhibaan Berre oo ka tirsan baarlamaanka federaalka, Brofesor Xasan Sheekh iyo khabiir amni Cabdi Cusmaan oo doodda marti ku ahaa ayaa arrintan ka eegay dhinacyo kala duwan, gaar ahaan caqabadaha ka dhalan kara amni ahaan, diblomaasiyad ahaan, muhiimadda bulshada ee badda iyo sidoo kale go'aankii dowladda federaalku arrintan ay ka qaadatay.
Kenya soo qaadqaaday, waa ogeedeen badda Soomaaliya soo gashay, waa dacweynay, waxaa la dhahay null and void, ka baxaa la dhahay Soomaaliya baddeeda. Marka dunidaanu ma aha duni cid kasta sida ay rabto ay ka yeeli karto ma aha.
Dowladda Soomaaliyeed iyo falkaanu markuu dhacay waxa ay samaysay, dabcan dhammaantiin waa la socotiin. Dowladdu waxay active garaysay oo ay mumaarasaysay dhammaan wixii xuquuq ay u lahayd ka dowla daata siyaada ayay samaysay. Majaalisteedii golihii xukuumadda waa fadhiistay, go'aamo ayuuna soo saaray runtii uu ku diidan yahay waxa dhacay, tilmaamaayo inay yihiin waxaasi waxaan sharciga waafaqsanayn. Dabcan sida loo sheegay waa is-afgarad, haddana waa is-afgarad runtii khaldan oo aysan xaq u lahayn labada daraf oo ka wada hadashay inay isla soo qaadaan, sida la sheegay faaqidu shay laa yuctiih.
Hadday muxuu ahaa waqooyi joogaan iyo hadday meel kasta joogaan, dhul Soomaaliyeed inay cid kala yeelato. Waxaa markaa haddana soo hadhaya khatarta ka imanaya in military base la sameeyo Oo Somaliland laga sameeyey, yaa maalgelinaya? Intee bay dhan yihiin? Goormay haddana leeyihiin waa permanent? Marka jaarkaagii aad dalka ka ilaalinaysa weligee taariikhiga ahaa inuu markaa military base ku yeelatahay, khataraha ugu waaweyn weeye.
Ama dowladuhu inay ciidankooda inta kiciyaan oo dhaqaajiyaan, heavy machineska oo dhan inta dhaqaajiyaan, dhul dad kale leeyahay ay ku degaan oo qabsadaan, way dhacdaa. Hadday nagu dhacdo oo ay taa sameeyaan, innagu dhulka annagaa leh, annagaa ku dagaalamayna, annagu noo harayaa, annagaa aakhirkiisa yeelanayna.
Intaasi kadib, ka qaybgalayaasha oo isugu jiray culimaudiin, arday iyo aqoon-yahanno ayaa su'aalo weydiiyey martida lana wadaagay aragtidooda.
Culammada Soomaaliyeedna waxay si cad u sheegi doontaa, shirarkuna waa socon doonaan, in ay waajib tahay mowqifka dowladda haddii ay diblomaasiyaddu ay shaqay weyso oo Etoobiya itifaaqyadaas mudakarada tafaahumka bilowga ah ay ka noqon weyso oo daandaansigii hanjabaadaha socda ay istaagi waayaan, marka dambe waxay tegaysaa mandiqada Geeska Afrika oo dhan jihaad liduka Etoobiya in uu dhaco.
Gobonimada Soomaaliya waa inaan ilaalsano. Wax badana waxaan arkaynaa inaan ku najaxno, inaan caalamka la hadalno, inaan caalamka la xiriirno, inaan caalamka wax ka dhaadhicino.
Baro manhajka haddaa fiirisid ma ku arkaysid. Marka sidee amniga iyo istiraatiijiyada looga adkaan karaa nimankan?
Okay, Etoobiya hadday saas samaysay oo baddeena is afgarad loogu sameeyey, soo ma laga yaabo dhulalkeenii Soomaaliyeed berina in afgarad kale is afgarad kale loogu sameeyo?
Sida ugu fudud aan maantay as a unity ahaan ula dagaaltami karno waa maxay?
Maxay uga dhigan tahay Itoobiya inay hesho baddeena?
Mintoo dad Soomaaliyeed oo wadaniyiina nool yihiin, dhul Soomaaliya ay leedahay ama taaka ay leedahay xoog laguma qaadanayo.
Xubnihii kala duwanaa ee doodda martida ku ahaa ayaa ka jawaabay su'aalihii la weydiiyey.
Waxaan is leeyahay dee siyaabo kala duwan baynu muxuu ahaa uga hortagi karnaa. Mid waa midda ay dowladda federaalku qaaday weeye ilaa hadda, oo ah golayaasha qaranka, xukuumadda, baarlamaanka, madaxweynaha iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay kaga falceliyeen weeye, dareenkooga kaga falceliyeen. Taasina waxaan is leeyahay sidii ay u malaynaysay Etoobiya kama dhigin. Waxay fahmeen in Soomaali nooshahay, diidi karto, dareenkoogu soo jeedo, halka loo socdana ay og yihiin.
Keliya su-aashaadu waa baraarujin in aad nagu baraarujinayso arrintaas inay jirto, laakiin dadkaasu dalka Soomaaliya oo dhan inay joogaan xaqiiqo wey.
Caadifad iyo xamaasad iyo khudub xamaasiya markii dagaalka la gelayaa loo baahan yahay. Hadda waxaa loo baahan yahay deep thinking.
Maxamed Idle, Universal TV, Muqdisho. Puntland haddii aynu eegnana, waxaa guddiga doorashooyinka ee madaxweynaha iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa ay shaaciyeen habraaca doorashada iyo xilliga sida rasmiga ay u dhaceyso. Shir jaraa'id oo xubnahan ay ku qabteen magaalada Garowe ayay kaga hadleen xilliga doorashadu ay dhaceyso oo ah Isniinta soo aadan, iyo sidoo kale in markaasi laga rabo shuruudo kala duwan xubnaha u tartamaya doorashada xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee maamulka Puntland.
Doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku waa sidatan. Kow, muwaadin kasta oo Puntland ah waa u furan tahay inuu u tartamo jegada madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka haddii uu buuxiyo shuruudaha xilka ee dastuuriga ah ee kala ah: ba, inuu yahay muwaadin Puntland ah, muslim ah, ku dhaqma diinta Islaamka, miyirkiisu dhan yahay, da'diisuna aanay ka yarayn 40 sano, qabin xaas ajnebiya, inta uu xilka hayana aan guursan karin. Ta, inuu leeyahay tacliin sare, waayo aragnimo hogaamineed, aqoon la xidhiirta dhaqanka iyo hidaha Soomaaliyeed, dalkana ku sugnaa labadii sane ee ugu dambeysay. Ja, inuu xuquuqdiisa muwaadinnimo go'aan maxkamadeed lagu hakin 5tii sane u dambeysay. Xa, inaanu hore u gelin khiyaamo qaran ama ku xadgudub xuquuqda bini'aadamka. Farqadda labaad, musharaxiinta jegada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku waxay ka iman karaan golaha wakiilada iyo dadweynaha Puntland. Saddex, haddii xubin ka mida golaha wakiilada loo doorto madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen, wuxuu bannaynayaa xubinnimadii golaha wakiilada, waxaana lagu soo xulayaa beddelkiisa sidii uu ku yimi. Afar, musharax walba waa inuu soo gudbiyaa codsigiisa musharaxnimo iyo taarikh nololeedkiisa, CV-giisa u soo gudbiyaa guddiga doorashada laga bilaabo 5ta bisha koowaad 2024, saacaddu markay tahay 12-ka PM duhurnimo, Waxayna ku eeg tahay qabashada dukumentiyada araashidu iyo codsiyadu 6da bishii koowaad 2024, saacaddu markay tahay 4ta galabnimo. Shan, musharaxa madaxweynuhu waa inuu bixiyo lacagta diiwaangelinta oo dhan $30,000 oo keliya ah. Musharaxa madaxweyne ku-xigeenkuna waa inuu bixiyaa lacagta diiwaangelinta oo dhan $15,000 oo keliya ah, waxaana lagala xiriirayaa maamulka golaha wakiilada. Lix, musharax walba wuxuu saxiixayaa ka hor intaan doorashadu dhicin warqadda ay soo diyaariyeen guddiga doorashadu oo ah musharaxu inuu ku qancayo natiijada doorashada. Toddoba, musharaxii saxiixi waaye qoraalka ku xusan farqadda lixaad waxaa loo aqoonsanayaa inuu ka tanaasulay musharaxnimadiisii. Sideed, musharax walba waa inuu buuxiyaa shuruudaha kor ku xusan. Sagaal, waxaa reeban musharaxa isu sharaxay xilka madaxweyne inuu isu sharaxo xilka madaxweyne ku-xigeenka. Wakhtiga doorashada. Doorashadu waxay dhacaysaa maalinta Isniinta, 8da bisha koowaad 2024. Doorashadu waxay bilaabaysaa 7da subaxnimo ee maalinka haddii lahayd 8da bisha. Qaabka soo bandhigidda khudbadaha musharaxiintu. Musharax walba oo buuxiyo shuruudaha kor ku xusan wuxuu barnaamijkiisa iyo CV-giisa ka horjeedin doonaa golaha wakiilada Axad 7da bisha koowaad 2024, wakhti dhan 12 daqiiqo. Qaabka codaynta doorashada. Qaabka codaynta doorashada waa shakhsi, sinaan, xorriyad iyo qarsoodi. Codka waxaa tirinaya guddiga doorashada. Codka waxaa la qaadayaa saddex wareeg. Labada wareegii hore waa saddex meeloodoo labo, wareegga saddexaadna waa haldheeri. Musharaxii hela labada wareegii hore saddex meeloodoo labo ayaa ku guulaysanaya doorashada madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka. Haddii taasi dhici weydo, nidaamka doorashada wuxuu noqonayaa sidan soo socota. Wareegga hore marka la wada galo, waxaa wareegga labaad usoo gudbaya saddexda musharax ugu codka badan. Wareegga saddexaadna waxaa usoo gudbaya labada musharax ugu codka badnaa wareeggii labaad, waana haldheeri. Haddii ay dhacdo in laba musharax ama ka badani ay iscod la ekaadaan wareegyada labaad iyo saddexaad, waxaa lagu celinayaa codbixinta mar kale. Haddii ay ku kala bixi waayaan, ku celinta doorashadu halkeedii kasii soconaysaa ilaa musharax ku guulaysto. Musharax walba tirinta codadka wuxuu keensanayaa wakiil codka u tiriya. Ku dhawaaqidda natiijada hadba meeshay marayso waxaa soo jeedinaya guddoomiyaha guddiga doorashada. Natiijada kama dambaysta ah ee doorashada waxaa ku dhawaaqaya guddoomiyaha golaha wakiilada. Wada shaqayn wacan. Waxaa ku saxiixan Xildhibaan Cabdiweli Yuusuf Warsame, guddoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Macadka Simad iLab oo hoos taga jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu qabtay munaasabad loogu dabaaldegayay aasaaska macadkaasi. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa faahfaahinaya.
Machadka Hal-abuurka Ganacsiga iyo Tiknoolajiyadda Simad iLab ee Jaamacadda Simad ayaa qabtay munaasabad loogu dabaaldegayay sanad guuradii shanaad ee aasaaska Simad iLab. Munaasabadda oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro, mas'uuliyiin ka socday Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha, Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Wasaaradda Qorsheynta, Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha, shirkadaha isgaarsiinta, ururada ganacsiga ee caanka ah, shirkadaha ganacsiyada cusub ee hanaqaadka leh, kuwooda yaryar iyo kuwooda dhexdhexaadka ah, wakiillo ka socda bangiyada, ololayaasha ganacsiga, ururada saameynta leh, ergooyinka dhalinyarada, aqoon-yahanada iyo daneeyayaasha kala duwan ee ka socda kooxaha bulshada rayidka. Ugu horeyn waxaa daafuray munaasabadda agaasimaha Simad iLab, Maxamed Muuse Xasan, waxaana uu ka sheekeeyey taariikhdii ay soo martay Simad iLab, isagoona soo dhaweeyey ka qaybgalayaasha xafladda.
Simad iLab waxaa lagu bilaabay machad la dhaho Institute of Innovation Technology and Entrepreneurship, IIT. Waxaa lagu bilaabay xarun loo yaqaana Gahir oo ku taala dekeda. Waxay aan lahayn laba shay: qol ani aan fadhiisto iyo qol aan tababarada ku bixino. Waxaan kaloo ku shaqeynaynay budget 30,000 ah. Safarkaas soo bilaabay markaas wuxuu ku dhisnaa aragti ah in qofka Soomaaliga skill uu helo. Waxaa ugu weynay jaamacadda markaas ka jawaabaysan wuxuu ahaa ardayda qalinjibinayso in loo diyaariyo suuqa, si haddii markay beri suuqa tagaan aysan suuqa ku naqan wax shock ah ee u diyaarsanaadaan. Safarkaas jaamacadda anagay mas-uul iga dhigtay inaan hormuud u noqdo. Ujeedkeena ugu weyn wuxuu ahaa marka inaan sameyno laba shay. Mid kood waxay ahayd in aan soo saarno jiil xirfad leh. Midda labaad waxay ahayd inaan kordhino hanaanka shaqa lagu heli karo dalka oo aada u koobnaa.
Qaar ka mid ah dadkii Simad iLab sida dhow ula shaqeeyey oo ka socday dhinacyo kala duwan ayaa goobta ka hadlay.
Premier Bank iyo jaamacadda Simad.
Iyo SIMAD iLab waxay ka shaqeyn doonaan inay rumeeyaan riyooyinka dhalinyarada hal abuurka leh. Haddii aan sii faahfaahiyo, waxay jaamacadda SIMAD, SIMAD iLab iyo Direct Aid iyo bangiguba laga bilaabo sanadkan diyaarinayaan, tababarayaan, maalgelinna siinayaan 20 hal abuur sanad kasta si loo horumariyo dhaqaalaha dalka.
5-tii sano ee lasoo dhaafay, SIMAD iLab iyo Wasaaradda Ganacsiga waxaa ka dhexeeyay xiriir aada u dhow, ay ka wada shaqeynayaan mashaariic kala duwan, oo kii hadda ugu dambeeyey oo ahaa Big Soomaaliya, oo Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ay ka tahay isku duwaha mashruuca.
Dareenkayga ma la cabiri karo runtii. Aniga maaragtay inaan xafladan kasoo qayb galo arkona, waana la socday in horumarka ay jaamacaddu SIMAD guud ahaan samaysay iyo khaasatan maaragtay iLabka. Anigu waxaan ahay maaragtay bahda tacliinta sare, baan waqti badan waddankan ku jiray.
Guddoomiyaha Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya, Maxamuud Cabdikariin Gaweere, iyo guddoomiyaha jaamacadda SIMAD, Daahir Carab, ayaa sheegay in SIMAD iLab ay fursad nololeed ay u abuurtay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed. Waxay sheegeen in 5-ta sane ee ay jirtay ay qabteen shaqo muuqata.
SIMAD wax badan ay qabatay dalkan iyo dadkaana taariikhay ku leedahay. Raggii oo soo aasaasayna waa abaal badanaa Soomaaliya iyo dadkeeda ay u hayaan, meesha ay ka keeneen iyo meesha ay maanta jirto. Anaga hadda markii uu ka sheekeynayay Tor Daahir, 25 sano Soomaaliya markii loo fiiriyo aaday u badan tahay SIMAD waqtiga ay soo joogto, laakiin markii caalamka loo baxo waa ay yaraanaysaa. Laakiin waxaan leenahay, mar haddii 25 sano ay dalkeena ka shaqaynaysay, dadkeena iyo dadkeena ay ku dadaalaysay, wax badan ay tartay, Ilaahay ka ajar siiyo.
Wax allaale wixii SIMAD iLab ay qabatayna maanta meeshaas ayaa lagu soo bandhigay, iyadoo markhaati noolana waa aragteen. Saas si la mid ah ayaan u ammaanahayaa dhammaan tiimkii halkan lagu abaalmariyo oo Team A la baxay. Aad iyo aad ay u mahadsan. Marka waxaa aada muhiim u ah marka SIMAD iLab, IRAS wax weyn bay hadda Xamar ka bedeleen, gaar ahaan dhalinyarada, ganacsiga, horumarinta.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabdulqaadir, ayaa sheegay inuu ogaa aasaaska SIMAD iLab, howlahoodana uu la socday. Waxa uu ammaanay shaqada muuqata ee ay qabteen.
Waxaan aada u jeclahay inaan ka sheekaysano meesha loo socdo. Taas ayaana muhim ee qof kasta inuu isweydiiyo meesha aan u socono waa halkee. Marka hambalyo ayaan leeyahay Injineer Maxamed Muuse iyo tiimkiisa ee team ee oo aan la socday 5-tii sane lasoo dhaafay, marar badanna aan u imaado si aan wax uga barto ama aan su-aalo badan u weydiiyo injineerka iyo tiimkiisa marka aan doonayo waxyaabaha hal abuurka ah inaan ka shaqeeyo.
Ugu dambeyn, waxaa bilad sharaf la guddoonsiiyey dhallinyaradii shaqada muuqata qabtay ee SIMAD iLab, iyagoona lagu mahadceliyey shaqada isxilqaanka leh ee ay qabteen. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaana waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Qodobada wararka dibadda waxaa ugu daroon madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni ayaa waxa uu eedan u jeediyey wadamada reer galbeedka. Madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni ayaa maalmo kadib markii Maraykanka uu Uganda ka saaray barnaamijka gargaarka dhaqaalaha sababo la xiriira xuquuqda aadanaha ayaa waxaa madaxweynaha waddankaasi uu si kulul u dhaliilay reer galbeedka. Khudbad uu jeediyey Khamiistii ayuu waxa uu madaxweyne Yoweri Museveni uu ku booriyey sharci dejiyaasha dalalka barwaaqa sooranka inay diidaan waxa uu ku tilmaamay xumaanta dalalka reer galbeedka ee ku wajahan bulshooyinka iyaga ka duwan. Museveni ayaa u sheegay madaxda baarlamaanada 33-ka waddan ee barwaaqa sooranka ee ku shirsan magaalada Kampala ee caasimadda waddanka Uganda in dulmiga reer galbeedka uu ka kooban yahay gardarro, dhac, addoonsi, barakicin, isirsifayn, gumaysi iyo xukun dadban. Haddii aad rabto xorriyad, haddii aad qiimayso xorriyad, marka waa in aad qiimaysaa xorriyadda qof walba, ayuu yidhi madaxweyne Yoweri Museveni. Haddii aad qiimayso madax bannaanida, haddii aad qadarinayso sharafta, marka waa inaad ixtiraamtaa sharafta qofka, waa sharafta qof kasta Joojiyana wax ku oolnimada iyo sidoo kale muxaadarooyinka bulshooyinka ka duwan kuwa iyaga ka mid ah, ayuu raaciyey hadalkiisa. Madaxweyne Museveni ayaa waxa uu ku eedeeyey waddamada qaar inay isticmaalaan horumarka teknolojiyadda si ay u cadaadiyaan waddamada kale ee la qiyamka ah islamarkaana ka duwan. Tan iyo markii sharci dejiyaasha Uganda ay ansixiyeen sharciga ka hortagga dadka isku jinsiga ah ee isku galmooda bishii Maarso ee sanadkii 2023-kii, dalka waa dalka ku yaala Bariga Afrika ayaa waxaa saarnaa cadaadis ka dhan ah xadgudubyada xuquuqda aadanaha, sidaa markaasi warbaahinta caalamku ay madaxda qaar ka soo tabiyeen. Guud ahaan khiyaartana daawanaysa ay warkii habeen oo idinkaga imaanayay telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho intaas ayuu ku dhan yahay. Maxamed Cabdi Iidle ayaa idinla socodsiinayey warkan. Kiis xiga intaan ku kulmi doono, aniga iyo Guulada Cabdi Qaarey oo dhinaca farsamada inoo joogayba, waxaan idinkaga tegaynaa habeen wanaagsan.